Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaynu ku dhex jirnay casharadii barashada xisaabta adigoo guriga dhex jooga. Qeybtii isku dhufashada ayaan maraynay. Marka haddii aad tahay arday ku cusub, waxaad booqanaysaa www.sahalsoftware.com. Markaad websiteka soo geshidna, waxaad u dhaqaaqaysaa dhanka hoose. Waxaad markaa arki doontaa meel ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Halkaa markaad aragtidna, waxaad kala kulmaysaa hadba wixii cusub ayaa lasoo geliyaa halkan, oo maalin kasta wixii cusub ayaa lasoo geliya halkan aad ka helisaa. Marka waxaan filaya inaan joogno cashirka 26aad. Bal aan aragno ciddii kasoo shaqeysay, qaabka looga shaqeeyey, inagoo casharka 27aad maanta qaab ka duwan qaabkii hore u sharaxi doono haddii aan laidmo. Commentina ladinka doonayo iyo sidaa u aragtaan qaabkan cusub iyo kii hore qaabka cashirka hore ku socon jiray. Bal hadda aan isla eegno horta jawaabaha casharkii 26aad ciddii kasoo shaqeysay aan isla eegno iyo wixii commenti ka yaala. Marka webka uu saa isu soo furo, waxaynu u dhaaqaynaa xagga hoose. Dabcan casharkan waa kii 26aad. Haddii aadan horey u dana, halkan ka daawo. Halkan oo kale waa macalinka casharka duubay oo aniga ah. Meel aad igala soo xiriiri karaysid oo wixii su-aal aad iga weydiin karaysid iyo hadba wixii tale tusaale aad haysidna aad iigu soo gudbin karaysid. Aan xagga hoose markaa eegno oo jawaabtana halka hoose kusoo qor baa lagugu qoray si lagugu saxo. Marka hoos aynu bal isla eegno sida ka muuqata casharkan. Halkan oo kale haddaan sharaxaadda kugu daro, waa meesha markaad casharka daawatid aad wixii yani jawaabta layliga lagugu diro aad kaga soo shaqeyn lahayd. Magacaaga ayaa halkaa gelinaysaa, email adresskaaga waad ku qoraysaa, websiteka ka shirkadda ayaad sahalsoftware.com soo qor. Commentiga halkan ku qorantan waxaad ku qoraysaa jawaabta layliga lagu diro waxay kula noqoto. Markaas ayaad post soo taabanaysaa. Aan aragno haddaba layligan inta qof ee kasoo shaqeeyey. Dabcan sida aynu wada aragno, 25 qof ayaa kasoo shaqeeyey. Waad aragtaa ardaydii markaa aad bay usoo badanaysaa. Markaynu bilownay hal arday iyo laba arday baynu ku bilownay. Maasha Allah, waxaan filayaa hawshiina dhinacna ayaad ka qayb qaadanaysaano dadaal fara badan ee laftiina idinka muuqda. Qof walbana gaarsii familigaaga iyo asxaabtaada si ay fursaddan qaaliga uga faa'iidaystaan. Sida ka muuqata layligan, jawaabihii aan sugayey, jawaabta ba wuu saxay Cabdifataax Oog, jawaabta taana wuu saxay. Maasha Allah, labadii xabeelada labadii buu ka shaqeeyey Cabdifataax. Marka wuxuu noqonayaa ardayga ugu hor shaqeeyey, isla markaana labadii su-aalood ee loo dirayba saxay. Marka Cabdifataax Og waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad baan kugu hambalyaynayaa 100%. Halkaana hawsha kasii wad. Waxaa kaloo inoo muuqata Siraad Olol oo iyana maasha Allah iyana saxday. Samiira ayaa iyana saxday. Sacdiya 123 oo inagu cusub ayaa iyana saxday. Sacdiye Oog oo iyana inagu cusub ayaa iyana saxday. Rayaan ayaa iyana saxday. Maasha Allah, waxaan filayaa aad baa loo fahmay xisaabta casharkan 26aad. Axmed ayaa isagana saxay, waxba khaldin, mar labaadna kusoo celiyey. Amaal ayaa iyana ii muuqato, iyana saxday, maasha Allah. Rashiid ayaa isna ii muuqda. Cali ayaa isna ii muuqda oo isna Cali waxaad moodaa inuu wax khalday. Haa, wuu khalday, labada lambar xabadan ayaa ka khaldan, laakiin halkan ayuu kusoo qorayba. Sorry, teebka khalday qoraalka 433950 sidan baan ku saxay macalin. Okay, saa haddaad u waday waad saxan tahay, waana dhacaadaa mararka qaarkood in dee teebka wax kaa khaldo. Waxaan kuleeyahay hambalyo mar haddaad khaladkaaga markiiba aad aragtay oo aad saxday. Yacquub ayaa isna ii muuqda, maasha Allah, oo isaguna saxay, labadii xisaab buu ka shaqeeyey. Ardayda aadka u dadaashana ah oo mar walba aan arko jawaabihiisa. Yacquub, hambalyo ayaan kuleeyahay, hawsha halkaa ka wad. Amaal ayaan aragnaa oo iyana fariin soo qortay: "Mahadsanid macalin, si wanaagsan ee aad noo fahansiisay, jazakallah khayr." Weyaaka ukhti, maasha Allah, mar haddaad isla fahnay, adigana hambalya ayaan kuleeyahay. Riyaan ayaa iyana ii muuqata: "Iminka ayaan kusoo biiray, anigu new student ayaan ahay, waan idin salaamaya dhammaan siyo macalinka.
Ayaan aada u salaamayaa. Waan kaa qaadnay aniga iyo ardayduba, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Hadda wixii ka dambeeyana nala soco haddii aan laidmo, asxaabtaadana gaadhsii si ay uga faa'idaystaan fursaddan. Qofkii tale iyo tusaale hayaana mar walba wuu ila soo xiriiri karayaa oo emailkayga ama Facebookkayga wuu idin furan yahay. Sidoo kale emailka shirkadda ee isna shaashadda haddeer kaaga muuqda ayaad isagana nagala soo xiriiri kartaan, oo wixii tale iyo tusaale aad toos kusoo diri karaysaa, oo haddii aadan isticmaalin Facebook oo kale tusaale ahaan. Salebaan Cabdi, maasha Allah, ayaa isna ii muuqda. Salebaan numberkan sare wuu saxay, laakiin numberkan ayaa ka khaldan. Waad ujeedaan baan filayaa, numberkaas wuu ka khaldan yahay, laakiin hambali ayaan kuleeyahay, iskuday fiican ayaad samaysay. Nuur ayaa isna ii muuqanaya, wuu saxay. Salebaan weli ma hayo jawaab uu leeyahay khaladkiis ku arko, malaha markuu soo geliy dib umuusan jeegarin ayaan umalaynayaa. Aamina ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah, oo iyana dadaal baryahan aada uga muuqanayay, oo iyana si fiican uga soo shaqaysay. Sidoo kale Aamina waxaan arkayay Facebook iyadoo ka caawinaysa arday xisaabta ka shaqeeyey, balse qaabkii uu u qoray ay khaldanayd, pageka weliba shirkaddu ay leedahay Facebook ah. Aamina waxaan kuleeyahay hambaliyo, hawshana halkaa ka wad. Adigii ardayda kaleba waxaan idinka codsanayaa inaad de aad fahansiisaan ardayda kale ku cusub xisaabta ama qof kasta u baahan in uu xisaabta barto iyo wixii kale cilmibaba, aad websiteka Sahal Software aad ka faa'idaan, idinkuna cilmiga sii faafiya, waayo de annagu dad tirsan baan nahay, ummadda dhan ma wada gaari karayno. Marka hawsha dhinaciina nagala qayb qaata oo qof walbaba qofka kale waxaad ku dhaantid usii gudbi haddii aan laydmo, si aynu u wada faa'idno. Amiira ayaa iyana ii muuqata, maasha Allah. Gaari ayaa isna ii muuqda. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin oo way wada saxdeen. Bilaad ayaa ina ii muuqata oo saxday. Xanaan khaladaad ayaa ka muuqda xisaabtiisa jawaabaha u keenay, laakiin fariintan haddaad akhridaan, meesha u dambeysa waxaan ka wadaa eber waa ta, halkaas eber baa ka maqan. Okay, gacanta ayaa kaga dhacday. Meesha ba, su-aasha ba'na, meesha afarta waxaan ka wadaa 25. Afarta haddii iyana lagu bedelo 25, 25, 12, iyana waa u sax. Xanaan waxaan kuleeyahay hambaliyo, waadna dadaashay, waadna fahantay xisaabtii. Waxaa ii muuqda Mawliid oo isagu sida ka muuqata xisaabta labada xababa ay ka khaldan yihiin. Waxaan filayaa Mawlidow inaad ku noqotid videoyadii kan ka horreeyey oo aad soo daawatid. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahmi doontid. Idil Aadan ayaa iyana ii muuqata. Idil sida iyana ka muuqata xisaabteedu iyana waa khalad sida ii muuqata. Idil Aadan waxayna soo raacisay: "Macan, xisaabtan aad bay igu adag tahay, waxaan jeclaan lahaa mar kale inaad ii sharaxdo, shukran." Idil Aadan, adiga oo mahadsan, casharka maanta uu ka duwan yahay casharkii hore, qaabkii hore aan u sharaxi jiray. Si live ayaad ii daawan doontaa markaan hadda qeybtan dhammeeyo. Marka isku day casharka aan sida liveka u sharaxayo ama maqliya muuqaal aad ii arkaysid aan sabuurada kaga shaqeynay inaad ka shaqaysid. Sidoo kale isku day labada cashar ka horreyn inaad ku ceshatid. Haddii aad fahmi weydid, adigoo mahadsan, mar saddexaad comment iisoo qor ama halkan kusoo qor oo ama su-aasha casharka kale kusoo beeg kusoo qor oo soo sheeg, soo codso inaadan fahmin. Waxaan isku dayaa markaa inaan cashar kale oo basic aan kugu celiyo haddii Alla idmo. Aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin dadaalka fiican aad muujiseen iyo sida aad diyaarka ugu tihiin inaad cilmigiina korisaan. Bal hadda casharkan maantana ila eega. Waxaan kaloo idinka codsanayaa bal sida aad u aragtaanna inaad commenti aad igu soo qortaan ama aad faalla kasoo bixisaan siduu idinla muuqdo haddii Alla idmo, inuu wanaagsan yahay, sidii hore ka wanaagsan yahay, in sidii hore ay wacan tahay. Bal casharkaa isla soo egna haddii Alla idmo. Kadibna layliga sidii oo kale uga soo shaqeeya labada layli ee ku dhex jira. Daawasho wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software. Waxaan ku dhex jirnay casharadii ku saabsanaa barashada xisaabta. Waxaynu maraynay ardaydii website-ka nagala socotay casharkii 27aad ayaan maanta leenahay. Casharkii 26aad ayuu inoo joogay shalay. Casharka 27aad maanta waxaan ka eegi doonaa halkii ay inoo marisay baynu sii wadi doonaa haddii aan laydmo. Ardayda cusub ee casharadan xisaabtaan horey la socon, 26ka cashare ka horreeyey waxay ka helayaan dhammaantood website-ka sahalsoftware.com. Xagga sare unbay xagga hoose wax yar dhaaqayaan, dabeedna barashada xisaabta ayay ku arki doonaan, halkaasi kala socon doonaan casharadii hore ee dhaafay. Marka waxaynu ku dhex jirnay casharadii xisaabta, gaar ahaan waxaynu maraynay casharka xisaabta isku dhufashada. Marka bal la soco casharka isku dhufashada iyo meeshuu inoo marayay haddii aan laydmo. Waxaynu horey uga soo shaqaynay xisaabtii ahayd 333 oo kale markii lagu dhufanayay 21 oo kale. Xisaabta noocaasa isku dhufashada casharadii ka horreeyay kaga soo shaqaynay. Waxaan ujeedaa laba god waan ka soo shaqaynay oo hoose, oo godka ah xisaabta la tobnaadka kale waan ka soo shaqaynay. Maanta marka waxaynu casharkan ku eegi doonaa saddex god, oo waxaan leenahay tusaale ahaan 333 waxaad ku dhufataa 221 tusaale ahaan.
Marka waxaan ku eegi doonaa halkaas inoo marisay xisaabta boqolaadka, oo halkan ayaan god ku daray, boqolaad ayaan ka dhigay. Casharadii ka horreeyeyna waxaynu kaga soo hadalnay markii laba god lagu dhufanayey xisaab sare, waxay doonta ha noqotee. Marka xisaabta marka waxay la mid tahay dariiqu tii hore aan soo sharaxnay ayay la mid tahay, laakiin haddaan tusaalayaal idinka siiyo inta aan layliga idiin dirin, marka lagu dhufto hal lagu dhuftay saddex, dabcan galaaska de hadda sida idiin muuqata waxaa fadhiya arday kale ayaa fadhida. Marka ardaydaas ayaan dhex dhigi doonaa. Marka xisaabtan haddii aan la idmo, hal lagu dhuftay saddex maxay noqonaysaa? Yaa isku daya?
Lagu dhuftay saddex waxay soo baxaysaa saddex.
Maxamed, hal lagu dhuftay saddex waxay soo baxaysaa markaa waa saddex. Haddaba hal lagu dhuftay saddex iyana maxay soo baxaysaa? God kasta godku ku began yahay ku qoriyaa sida taas. Marka wax kastoo hal lagu dhufto, saan hore u niriba, waa isla isbedeli mayso, halka waxu bedeli maayo. Marka waxaan leenahay waa saddexdiisii. Okay, godka markaan ka shaqeeyo waxaan aadaya haddana kan, oo waxaan rabaa inaan kaa haddana kaa ku dhufto, ku garaaco. Marka laba lagu dhuftay saddex maxay la mid noqonaysaa?
Lagu dhuftay saddex waxay la mid tahay lix.
Sida uu ardaygu sheegay, markaa laba lagu dhuftay saddex waxay la mid tahay markaa lix. Sidaas si lamid ayaan markaa waxaan samaynayaa maxay? Labadan ayaan kan haddana ku dhufanayaa. Jawaabtu markaa waa lix, oo wax kastoo laba lagu dhufto waxaan leenahay waa laba meelood min saddexa. Saddex saddex haddii la suga lix bay noqonaysaa. Marka tanna tan ku dhufo, iyana waxaa ka soo baxaysa markaa lix. U fiirsa, lixdan aan qoray baa koonahan ay usii baxaysa ah inaan mar walba hal god soo guuro. Okay, haddeer markaa waxaan isku dhuftay 333 ayaan waxaan ku dhuftay 21. Haddana halkaasaan maraya. Godkan saddexaad ayaa ii hadhay. Godkan saddexaadna waxaan leeyahay labo lagu dhuftay saddex isna muxuu la mid noqonayaa? Waa intiisii. Maxaa la oranayaa? Waa lix, soo maa? Cod kor u qaad. Laba lagu saddex waa misa? Waa lix. Marka waxaan leeyahay lixdii ayaan marka halkan ku qorayaa. Halkan ku qori maayo, ogow, halkan ayaan usoo baxayaa. Meesha marka ardaygu uu khaldayahay oo arday badan ay ku wareerayaan waa xisaabta halka qaabka lasoo dhigayo. Haddaan lixdii halkaa dhigo oo aan halkaa ku qoro oo aan jawaabtu wataas, khalad wey. Hadhowto marka la soo dejinayo xisaabtu way kaa khaldamaysaa, fadhiisan mayso. Marka waxaad leedahay labo lagu dhuftay saddex waa lix. Godka bartan ayaan ku beegayaa, oo ah godka boqolaadka, oo ah godka kiisa ayaan ku beegayaa. Waayahay, labadan ayaan haddana mar kale waxaan ku dhufanayaa saddex. Laba saddex ku dhufo maxay noqonaysaa? Waa lix. Waxaan qorayaa lixdii. Waxaa ii hadhay weli nambarkan ayaa ii hadhay. Labo saddex ku dhufo waa lix. Okay, intaa markaan saa u qoro hoosta ayaan ka xariiqayaa. Hoosta markaan ka xariiqo, maadaama xisaabta halkan ay ka dhamaatay, saddexdii god aan ka shaqaystay, xisaabta waan soo dejinayaa. Waxaan u soo dejinayaa anoo isu geynaya oo godba godkiisa ku beegaya. Saddexda wax hadeer halkan hoos yaalaay ma jiraan. Marka waxaan leeyahay saddexdii sidiisa ayaan u qorayaa. Saddexdan iyo lixdan way isku beegan yihiin. Waxaan leeyahay waxa ka soo baxaya waa sagaal. Saddex iyo lix marka la sugayo waa sagaal. Marka lix loo sugeeyana 21, 15. Waa jawaabta waa maxay? Waa 15, oo xisaabtu waa isku dar. Marka lix lix ugee, saddexdaa usugee waa 15. Marka maxaan qorayaa? Shantii ayaan qorayaa. Maxaan haystaa? Hal ayaan haystaa. Waayahay, tanna lix lix ugee 12, halkaan watay ugee 13. Maxaan qorayaa? Saddexda ayaan qorayaa. Maxaan haystaa? Hal. Marka lix lix markaan ugeynay waxaa ka soo baxay 12. Halkii aan watay ayaan ugeeyay, waxay noqotay 13. Saddexda ayaan qortay. Maxaan haystaa? Hal. Halkii aan watay ayaan u geynayaa lixdaa, maxay noqonaysaa? Toddoba. Marka jawaabta kusoo baxaysaay waxay noqonaysaa marka labada xisaabood la isku dhufto intaas ayaa kuusoo baxaysaa. Hadhowta marka taranta lagu weydiiyo ama totalka soo baxaya intaas weeye. Website-ka markaa meeshii loogu talagalay jawaabtan aad ku qortid waxaad soo qoraysaa intaasay noqonaysaa. Markaan kula intaa intaas kale intaas ayaad soo qoraysaa. Tan soo qormaysid, tanna soo qormaysid, tanna soo qormaysid. Waayo, tusaalaha labaad aan ka wada shaqeyno, u fiirso. Tusaalaha labaad bal hadday leeg, waxaa lagu oran karayaa 468 waxaad ku dhufataa 348. Calaamadaas isku dhufasho taasoo kale ayaa lagu diri karayaa. Bal u fiirso tii hadeer ma nambarka baan yar weynaynay, wax yar baan ka bedelan, waa isla xisaabta hadeerto.
Marka markaan xisaabtan isku dhufanayno, arday bal codka soo tuura. 8 lagu dhuftay 8 maxaa soo baxaya? 64. Maxaan qorayaa? Afarta ayaan qoraya, soo maaha? Waayahay, maxaan haystaa? 6. 8 waxaad ku dhufataa 6, 48. Lixdan watay ugee, 48, lixuga konton iyo. Maxaan qorayaa markaa? Afartii ayaan qoraya. Maxaan wataa? 5 ayaan kor haystaa. Waayo, 8 waxaad ku dhufataa 4, 32. Maxaan watay? 5 ugee, 37. Marka waxaan qorayaa 37dii waan qorayaa, maadaama xisaab kale sii jirin, sideeda ayaan u qorayaa. Waa hagaag. Kadibna maxaan ka shaqaynaya? Tanaan haddana afarta ku dhufanaya, soma? Afar sideed ku dhufanaya, saasaan wadayaa. Waayo, afar sideed ku dhufo, 32. Haddaan halkaa labadii ku qoro, ka warrama, sax ba? Waa khalad, soo maha? Maxaan odhanayaa? Waxaan qorayaa labadiiba halkaan ku qoraya, soo ma? 32 labada qoraya mise saddexdan qoraya? Labadaa la qoraya, soo ma? Maxaan wataa? 3. Afar lix ku dhufo, 24. Ilaa saddexaan watay, 27. Maxaan qorayaa? Toddobada. Maxaan kor u haystaa? 2. Afar afar ku dhufo. Maxaan watay? Labadii igu gee, 18. Maxaan qorayaa markaa? Maanta 18-ka waan qorayaa markaan, sooma? Waayo dee nambar kaloo ka dambeeya ma jiro. Waayahay, maxaa ii hadhay? Godkan 3 ku dhufa 8, 4. Haye, afarta xay ku qorayaa? Ma halkan? Maasha Allah, waxaan ku qorayaa afarta halkaasaan ku qoraya, sooma? Godkaasaan ku qoraya. Maxaan haystaa? Labaan haystaa. Haye, 3 6 ku dhufo. Maxaan watay? Iigu gee, 20. Maxaan qorayaa markaa? Eberka ayaan qorayaa, sax. Maxaan sitaa? 2. 3 4 ku dhufo. Maxaan watay? 2. Isu gee, 14. 14-kii waan qoraya, soo maha? Afarta halkaasaan ku beegayaa, halkana banaankaas u baxaya, soo maha? Intaasaan marka soo dejinaya, intaas soo dejinaya. Haye, afartan sideeda ayay soo degaysaa, soo maha? Halkana maxay noqonaysaa? 6. Haye, halkana 7 7 gee, 18. Halkana maxay noqonaysaa? Hal baan watay, soo maha? Halkii afar bay noqotay, sideed ugee, 12. Labadii qoraya. Maxaan wataa? Hal. Waa lix. Hal afar ugee waa shan. Halkan watay ugee, lix. Xabadii kale la wataa, soo maha? Waa hagaag. Haddaba waxaan idin layliga laga soo shaqeeyo oo halka website-ka loogu talagalay ha lagu soo qoro. Labada xabe layliga ha laga soo shaqeeyo. Waayo, layliga ba wuxuu noqonayaa 976 lagu dhuftay 456. Xabaddaa qoro. Xabadda labaadaan ku dirayo waxay noqonaysaa 766 lagu dhuftay 405. Labada xaba ha laga soo shaqeeyo, jawaabtana isla maanta ha la soo gelay si berriba loo soxo. Markaa berrina waxaa sharixi doonaa casharkii 28aad. Website-ka ayaa toos uga soconaysaa. Ardayda haddeer iga daawanaya TV-ga Somali News ee casharkan fursadda u hela inay daawadaan, casharadii ka horreeyeyna website-ka ay ku jiraan, kuwa dambana website-ka ay toos ugala socon karayaan. Maalin kasta casharada xisaabta waa la soo geliyaa. Xisaabta waxaan kasoo bilownay ku dar ayaan kasoo bilownay, hadda ku dhufasho ayaan maraynaa. Maalinta Jimcaha iyo Khamiista xisaabta lama soo geliyo, barnaamijyo kale ayaa la soo geliya website-ka, laakiin shanta casho ee kale subax kasta xisad xisaab ayaa la soo geliyaa. Arday baa ka shaqaysa oo ku xidhan, sida haddaba idiin muuqanaysa. Khayr fara badan idin rajaynaya. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo idinle dhammaantayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.